War waxaan rabaa inaan idhaahdo labada nina xiirxiirane yidhi musharaxiin iyo xusbiyaanu nahay, Cire iyo ninkan la yidhaahdo Inacal Waraabe. Waraara ilmaada reyaal, dadkanna dhiikar baa qaadsiiseene, dhiikarka waxa weeye hawskiisa kusii siyaadinina. Idinkuna waanu ino ognahay oo Axmed Aabi baa maalin walba idinla soo hadla. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isku same flight baa saarantihin ninkii Muuse Biixi. Ciro iyo Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe isku same flight bay saaran yihin. Saddexdoodaba waxaa la soo hadla Axmed Abi. Saddexdoodaba waa saddex kaadiri oo dushay waxooda ka qaataan. Waxaa weeye dadkaa qurba joogtaa iyo dadkaa markii horeba aan dhiigga kusii jirin baa dhiiggooda lagu kicinayaa, la milayaa doorasho. War maalin keliya guddoomiyaha Wadani oo inala hadlaayo oo le nimankii waanu isfahmi weyne, miya aragteen? Bal horta dee ii soo qora, bal amaha ay soo dhaha ama ma ii soo dhaha. Miyaa aragteen? Yaa miyaa maalin keliya aragteen guddoomiyaha Wadani oo inagula nimankii annagu waanu isfahmi weyne, dadkii Wadani ku mabda ahaayo tashada haddaa weeraraysaan iyo haddaa daynaysaan? Maynaan arag. Salaadkii duhur baa la gaaray, doorasho waa la qiimay, doorasho ma qadaynaa, doorasho hebel tigidhkii ma u goysay, doorasho tabliiqiinta ma raacna, doorasho. War waxaan madaxa aynugu xanuujiseen nimayo, madax xanuun wey. Waxaan wax in ka badan ma sii wadi karo sheekada tan. Soo dhawaada ilmaada reer, soo dhawaada. Salaadkii duhur baa la gaaray, doorasho waa la qiimayaa, doorasho ma qadaynaa, doorasho hebel tigidhkii ma u goysay, doorasho miyaad hebel aragtay, doorasho qaadka maynoo sii qaadeen, doorasho. Wareedhe, sawtan maaha gebigeennima magacii doorasho innagaynugu dhammaaday. Yah, oday baa odhan jiray waddadii tahriibta igu dhammaatay, ma ogti? Oday xafiis ku haysan jiray Norway, ku haysan jiray beri xafiiska Dahabshiil, ayaa kii u yimaadaaba markuu magaalada soo galo wuxuu yidhaahdaa: "Meeshii Dahabshiil ma aragteen?" Haa, maxaad ahayd ma may odhanaya. Wuxuu odhanaya arshidada halkaa ii sidhi kaamna waa tegaya, waaba la transferayaaba, waxaa la qabadsiinaya magaalo yaroo 2 maalmood u jirta Stockholm ee Oslo. Sooba noqon maayo, shandadaba halkaasuu kaga tegaya, shandada gebigeeda. Waar soo dhawaada inaad halkaasuu kaga tegayaaba. Midunbaa maalintii dambe arkay bakhaarkii Dahabshiile Oslo, shandaduu ilaa iyo cirkays haystaan. Mid baa dar Ilaahay ugu yidhi, habar jeclaah: "Waar adeerow, shandadahan miyaad ka ganacsataa? Ma ganacsi baad bilo?" Wuxuu yidhi: "Miyaadan ogeyn waddadii tahriibtu inay igu dhammaato? Markay Oslo marayso tahriibta Yurub halkanay ku dhammaataa." Iminka reer Waddanow, magacii doorasho inagu inugu dhammaaday, wuu inugu dhammaaday. Tareenkii doorasho inagu inugu dhammaaday. Ciro anigu dee waxaaban is isagaaba sirdoonka leexsana. Anigu waxaan is idhi Cirahan laftigiisu waa sirdoonka leexsan, waaban shakiyeyba. Yaa ma qadayseen doorasho, waa la qiimay doorasho, salaadkii baa taagan doorasho, gobdeeqyaa arkay doorasho, dadkeenniyow doorasho. War waxay madax xanuunkan, war madax xanuunkan intan ka sii badan ma wadi karo. Yaa Ilaahay iyo Nabi Maxamed, ma sii wadi karo. Ha, Mawlid Axmed yaa arkay doorasho. War miyaynu wadaynaa un? War bal ha loo yeedho odayga kan yare innagaa xirana, Ciraha loo yeedho, reerkan xiijiyi, annana na xiijiye oo dhiig karna qaadsiisee. Ninkii haddaanu nin waxba wadi karayaan Salabaan baa idhi. War bal wixii Isaaqba ku soo jilbarmarxae 19-ka qofee nool u dhinteene, saraakiishu dabka u dhustee, jamhadaha buuraha loo samaystee, sagaalka jeer loo gabaara gurdeeyey baa odayga yaraa shaadhile makhaayadda khamaarka haysan jiray. Mar bayna leeyahay xeertii, xeertii anugu xeer baan tale, xeertii badda xeer baa soo daray, xeertii tale xeer baa tiray. War waxaanaynu ka shaqaynayno anigu maan fahmin. Yah, anigu waxaanaynu ka shaqaynayno aynu wadno. Anigu horta nimayo hadal cad baa laygu yimaada. Anigu kii kale in Cali Waraabana wuxuu noqday hudo hudo barkhadluu noqdayoo Muuse Biixi buu shandada daba sidaayo faylka. Wuxuu ogaaday inaanu mar dambena soo noqonayn, cidina dooranayn. Marka waa ku xumeeyo, waa jaariyad jacayl galay, jikinkay ka heestaa isna. Waxa weeye waa dhinaca Muuse yaan lagaa xigin, albaabkii Garxajis kaa soo dhammaay. Allahuma salli calaa Maxamed, madaxweynaha inoogu dhanta wala weyn weligeeba waa isaysan. Kanina weynuu aaminsanyayo, telefoon baa dhegta uu haystaa Axmed Abi oo leeyahay: "Cabdiraxmaan, unaga daaya ciyaarta dee, meesha adaa imanaye ama waxbaa la kala soo been baa la kala iibsanaya been."
Miyaa aragteen? Miyaa weli aragteen sheekadan meesha ka socota aynu ku xirnay? Adeeryaalow, haddaba anigu daawadii dhiikarka haddaan bilaabay. Dhiikar baan leeyahay bilaa saxaanag. 9 bilood iminka magacan waynu wadnay doorasho Waddani, doorasho waynu wadnay. Ninkii madaxweynaha aynu u wadnay, musharaxa inuu ahaa, maalin intuu idaacadda inoogu yimi miyaa maqasheen oo idaacadda nagala hadlay uu yidhi: "Wixii waanu taag waaye dadkow, dee ama isdhiiba ama wax iska celiye"? Waa maya. Marba 12-ka habeennima war doorashadii wax ka khaldameen qof kuu toosinaya, waxaa lagu odhanaya Shaadhilaa wuxuu yidhi xeerkii ma ogey, xeerkii Shaadhilaaba qaatayba gurigiisu la aado. Wuxuu yidhi: "Xafiiska birta keeni maayo ilaa wiiggaa waan maqnaanaya. Xeerka Shaadhila haddaanay xaafadaydu oolaya meesha miyaanay dal ahayn?" Kale waxaanan weydiinayaa, dowladdii iyo wixii laga sheekayn jiray mashaadhilla iyo Musabixii bay ku soo ururtay iyo Salebangaal? Kawaakibka dadkii ku noolaa ee kale reer Somaliland ee intaa leekaa mee xagee ka baxeen? Su-aashaynu u baahanay waxa weeye, salaadiintii dalka waxa weeye mas-uulka ka ahayd, ee madax dhaqameedyada inoo ahayd, ee salaadiinta inoo ahayd, ee aynu dooranay inay ina badbaadiyaan oo nabadeen iyo sharafkeena ka hadlaan, waa kuwa wixii ay ku soo heshiyeen Shaadhille iyo Salebangaal hooyay qabo aabboy qabo ku ciyaarayaan. Maxay u shiri waayeen oo odhan waayeen baarlamaankuna idinla hadal, annaguna idinla hadallay, dadkuna Somalilandna idinla hadashay, waxba waa maqli weydeen, iskaga soo baxa meeshaan, xafiisyadan ka soo baxa? Gobdeeq baa timi, doorasho. Kayse Warsamaa la arkay, doorasho. Salaadkii duhur baa jooga, doorasho. Waa la qiimay, doorasho. Waxeenimama waxay ku ururtay doorasho. Xaggay ka socotaa doorashadu? Ile ma aha in dhiigga la isku kiciye, ma aha in dhiigga la isku kiciye. Heedh, xaggay doorashadu ka socotaa? Yaa haysta doorashada? Maxaa doorashada ka xun? Odaygeenii yaraa ee aynu wadanay isaguna masirdoonka leexsan buu noqday. Cabdiraxmaan Ciro masirdoon leexsan buu noqday isna. Eeg, dadkan waxa weeye xusbiga Waddani waxa weeye ku abtirsada ee waxa weeye ku fekerka ahow, musharaxii aynu wadanay Waddani idaacadda intii inoo yimi nagalamuu hadal doorashadii iyo wixii laynaga yidhi iyo xeerkii inuu rajo laga qabay iyo inaan rajo laga qabin. Guddoomiyaheenina halkanuu digaag jaban ku cunayaa, way jabal. Innagana dhiiggaa laynagu kiciyo wuxuunbaa aynu leenahay waa la addimay doorasho, rabadaanti baa soo dhow, doorasho, dhiigkar baynu qaadnay cidlaa. Markaa ilmaadareyaal, ma sii wadi karro foosadan intan ka badan sii daloosha, ma sii dhaamin karro. Anugu iminka waxaaban u haystaa Cabdiraxmaan Ciro inuu sirdoonka leexsan ku biiraysan, waayo maalin saacad walba waxaa laygu yidhi Abi baa la soo hadla oo yidhaahdaa dalka ninkii lagaga tegayay baa tee dalka ka daa rabashka. Nin walba cidlaa loo calaamadiyey. Haa, soddonkayga kuna dushaan ka qaadanaya. Muxuu yidhi kii Xagla Toosiye iyo kii kale, Xagla Toosiye iyo kii kale ii garo isna ururka furtay ee isna Dhulbaantee, marna wasiirka ahaa, marna wasiirka ahaa ee Dhulbaantay. Labaduba markii la yidhi dagaal baa Laascaanood lagu qaadaya, labadii ururba intay ka tanaasuleen bay arrimahooda ganacsiga ku baydheen. Hadda markay maqleen 17-kii nin baa xaggii Laascaanood laysu dhaafiyey bay dhahaan, maxaa ku dhammayseen? Yacnii siyaasaddu waa nooca, qofku mana dhimanayo, dagaalna kula geli maayo, godobna kula qaadi maayo. Maantaba halkaa Faaduma Ismaaciil iyo Gubdeeq iyo aniga iyo Mawliidiyaba halkaa ka caytamayno oo dhaaranayno, hanjabayno, dhiiggu nagu kacayaa 9 jeer. Waxa weeye haa Cataash, 9 jeer habeenkii waxaan kurkiniinkaa aanu sii badsanaynaa dhiigkarka oo wax alaale wax noo ogi ma jiraan. Waxa weeye dadkaa kala diirdiiranayna meelahoodaasay qunyar iska marayaan. Nin waliba hilib laga soo jilciyo geedaysan buu cunayaa. Waxa weeye wixii baa marar reernay inoonaga soo dhigaya oo laynoo soo reeraynaya oo laynooga dhigaya iyadoo reer ah oo layna leeyahay qoladeennii dee sidii aa ogeydeen xumaantii baa weli laynagu wada.